Waxaan leeyahay madaxweyne, kuwii horena dadka kaaga eriyey ee kugu diray ee sawirka xun kaa bixiyey ee aanu moodaynay inaad kula socoto ayaa maantana doonaya inay beesha Subeer Awal kaa hor keenaan. Kuwii weeyaan raggaasi waxay doonayaan inay beesha iyo adiga iyo xukuumaddaada iska hor keenaan. Madaxweyne, arrinkaa ka foojignow baan ku leeyahay. Reerku waanu dejinay, reerku waxa weeye kula shaqaynayaa maadaama aad ilaa iyo hadda si wanaagsan wax u wado. Diyaar baanu u nahay wax allaaliya wixii aad wanaagsan aad qabato inaanu iskaa garab taagno. Waxaanu diyaar u nahay wixii kale ee dhaliila aad yeelatana in aanu ka hadaloo sheegno, annagoon caytamaynin, annagoon hub qaadanaynin, annagoon buurgelaynin, annagoon dagaalamaynin ayaanu dhaliisha dowladdu leedahay si fiican uga hadli doonaa. Waa tiimka Khadar Guun baa sameeyey, Khadar Guun baa samaystay, oo waa tiim uu Khadar Guun soo abaabulaya weeyaan. Ninkaasaa soo abaabulaya. Way ii sheegeen dhallinyaradu, waxay ii sheegeen meeshay ku shiraan iyo tallaabo kastay qaadayaan inay la socdaan bay ii sheegeen. Marka xildhibaanku isaga ayaa soo abaabulaya, isagaa ka dambeeya inay labada dhallinyaro isku dhacaan, isagaa ka dambeeya, isagaa mas-uulka ah, isaga keligii maaha iyo rag kale oo weliba xildhibaana ah. Dhallinyaradii waan la wada hadlay, waan dejiyey, waan wada hadalnay, laakiin waxa weye xaq waxay u leeyihiin dee marka loogu yimaado xaafadooda iyadoo weliba hub la sito inay isdifaacaan, wax iska celiyaan, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Ciidankan madaniga ah ee Habar Awal dee waxa weye reer waliba ciidan madani uu leeyahay. Reer aan ciidan madaniya lahaynin ma jirto. Ama dadka ciidankan madaniga ah laga wada tirtiro oo dowladdu waxa ka qabato dee ama ha la daayo. Waxa weeye ciidanka madaniga jabhad maaha, buur may gelin. Kuwii buurta galay ee dadka laayay ayaa Hargeysa gawaadhi $40,000 ku wata oo bodyguardna loo sameeyey ilaaliya oo ku wata. Kuwii buurta galay ee dadka laayay, ciidankeenii, qarankeenii meel walba dhibaatada ka sameeyey dalka ayaa gawaadhi 30,000 ku wata Hargeysa dhexdeeda, bodyguardna loo sameeyey. Markaasoo xuniya taabasho maaha. Idinka dadka kicinaya, kuwii dadka hore 7daas sannadood ku soo dhex jiray ee soo dhibayey ee aayayey ayaa maantana doonaya inay iyagana haddana mar labaad kiciyaan reerka. Raggan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa ee afarta xiniyood yeeshay maanta, adeer, waxa weeye wixii hore ayaa ku nabad gasheen. Mar labaadna waxaad doonaysaan inaa xukuumadda iyo iska hor keentaan reerka. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan kula talinayaa in uu arrinkaas hoos ay u eegaan nimankaas dembiga dalka ka galay iyo reer ahaana nooga galay dembiga ee gawaadhida iyagoo wata iyo oo boodhigaar wata xaafadaha iyaga imanaya dhex dhoolatuska samaynaya, iyagaa dhalinyarada kicinaya, waxba iska celinayaan dhalinyarada haddii lasoo doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo ku sugan waddanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Roobleh ayaa sidaa uu iisii sheegay waxa uu doonayaa halkan inuu ka gudbiyo hadal iyo fariin. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Cabdiwahaabo, dhowr qodob baan kula soo xidhiiray ayaamaha wixii ka dhacayay Hargeysa. Horta laba qodob ayaan ka hadlayaa. Qodob waxaan kula hadlayaa dhalinyarada aan afhayeenku ahay beesha Subeer Awal. Qodobna waxaan kula hadlayaa xukuumadda ayaan kula hadlayaa. Waxaan horreysiinayaa qodobka aan kula hadlayo xukuumadda ayaan horreysiinayaa. Waxaan sameeyey dabagal fara badan iyo waraysi fara badan in aan ogaado arrintii fanaanka la yidhahda Qamar Suugaani ee rabshada badan leh ka bilaabantay, siday ku dhacday, maxaa keenay inay arrinkaasi dhaco. Dabagal badan baan ku sameeyey. Xaqiiqadii markaan soo ogaadayna waxaan go'aansaday inaan kula soo xidhiidho maanta ayaan go'aansaday. Waan waraystay, waan raadiyey dhalinyaradii goobjoog ahaa baan raadiyey. Dhalinyaradii waan waraystay, waan helay siday wax u dhaceen ba ayaa hadda lay xaqiijiyey. Waxa weeye sidaan warka ku hayo, inankaa fanaanka ahi isagoo saddex nin oo kale wata oo hubsita ayuu soo galay maqaaxi yar oo meel yar meher ku taala Jigjiga yar ayuu soo galay. Markaa rabshadda waxaa bilaabay isaga ayaa bilaabay, runtii rabshadda isaga ayaa bilaabay. Dhalinyarada degan Reer Jigjiga Yar ee halkaa degan dee waxa weeye xaq waxay leeyihiin inay isdifaacaan bay xaq u leeyihiin. Qoraal aad imika soo dhigay social mediaha ayaan oo aan kula talinahay dhalinyarada oo aan leeyahay cagta u dhiga ayaa runtii dhalinyaradii toos ila soo xidhiidhay. Marka waxaan leeyahay arrintaas wixii halkaa ka dhacay, nimankaa dhalinyarada ah ee hubaysan ee daantii kale kasoo gudbay ee soo galay daantii Jigjiga Yar ee hubka la soo galay, maqaaxida la soo galay, dhalinyaradu ay ku caweynaysay fadhiday ee rabshada bilaabay ayaa horta arrinka bilaabay. Nin kalena waa lay dilay oo waa laysugu tegey, isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa soo kaxaystay laba nin oo kale oo ay isku hayb yihiin oo hubsitaa, isagaa soo kaxaystay. Marka waxaan leeyahay horta xukuumadda, waxaan leeyahay cidda fidmada wadda ee dhallinyaradaas 7da sannadood ee Muuse joogay madaxa lagaga taagnaa ee la caayayey ee caarkoodii iyo nasabadoodii iyo wax walba aan loo looynin aan dee lagu lahaa, maanta in mar labaad la taataabto waa khalad weeyaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, nimankii reerka habeen iyo maalin walba TV-ga usoo fadhiyey ee dadkoodii waxay doonaan kula hadlaayey, maantadoodii iyo carruurtoodii iyo ardaydoodii waxay doonaan kula hadlaayey, dee maanta inay ku faanaan xukuumaddii baanu haysanaayo, waxaanu doonaa ayaanu samaynaynaa, iyagaa bilaabaya rabshadda. Marka xukuumadda waxaan kula talinayaa inay ka hor tagto, haddii kale dhallinyaradan cadhaysan ee madaxa lagaga taagnaa 7da sannadood ayna soo dhaafin lagaga taagnaa, wixii ay dee u isdifaacayaan, xaafadahoodii loogu tagaayo, guryahoodii loogu tagaayo, daantoodii loogu tagaayo, waa kibir weeyaan, waa kibir weeyaan, waa madax taabasha weeyaan. Marka xukuumadda waxaan kula talinayaa in ay arrinkaas si deg dega wax uga qabato oo nimankaasi aanay mar dambe xaafadda aanay halkaa u dhaafin. Waa iga talo weeyaan. Dhalinyaradii waan la wada hadlay, waan dejiyey, waan wada hadalnay, laakiin waxa weye xaq waxay u leeyihiin dee marka loogu yimaado xaafadooda iyadoo weliba hub la sito inay isdifaacaan, wax iska celiyaan, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Qodobka labaad, arrintan shalayta ka dhacday iyaduna Hargeysa ee ku saabsan ciidankan madaniga ah ee Habar Awal ku saabsan, dee waxa weye reer waliba ciidan madani uu leeyahay. Horta reer aan ciidan madaniya lahaynin ma jirto, ama dadka ciidankan madaniga ah laga wada tirtiro oo dowladdu waxa ka qabato dee ama ha la daayo. Waxa weeye ciidanka madaniga jabhad maaha, buur may gelin. Kuwii buurta galay ee dadka laayay ayaa Hargeysa gawaadhi 40,000 oo dollara ku wata oo bodyguardna loo sameeyey ilaaliya oo ku wata. Kuwii buurta galay ee dadka laayay, ciidankeenii, qarankeenii meel walba dhibaatada ka sameeyey dalka ayaa gawaadhi 30,000 ku wata Hargeysa dhexdeeda, bodyguardna loo sameeyey. Markaasoo xiniyo taabasho maaha. Idinka dadka kicinaya, kuwii dadka hore 7daas sannadood ku soo dhex jiray ee soo dhibayey ee caayayey ayaa maantana doonaya inay iyagana haddana mar labaad kiciyaan reerka. Ha laga digtoonaadaan odhanaya. Raggan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa ee afarta xiniyood yeeshay maanta, adeer, waxa weeye wixii hore ayaa ku nabad gasheen. Mar labaadna waxaad doonaysaan inaa xukuumadda iyo iska hor keentaan reerka. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan kula talinayaa in uu arrinkaas hoos ay u eegaan, nimankaas dembiga dalka ka galay iyo reer ahaana nooga galay dembiga ee gawaadhida iyagoo soo wata iyo oo bodyguard wata xaafadaha iyaga imanaya dhex dhoolatuska samaynaya, iyagaa dhalinyarada kicinaya, waxba iska celinayaan dhalinyarada haddii lasoo doonto. Marka waxaan leeyahay xukuumadda inay arrinkaas hoos u eegto oo wax ka qabato, oo nimankaa dembiilayaasha ah ee ay wada cafiday, ee baabuurta hadiyadda loo siiyey, abaalmarinta loo siiyey, ee bodyguardka loo sameeyey, heedhade iyaga ayaa ka mas-uula. Haddii Subeer Awal maanta kaco, iyaga ayaa ka mas-uula, iyagaa u sababa. Marna TV-yada usoo fadhiisanaya oo fareen usoo fadhiisanaya, usoo dhigaya shaamsadaha u hanjabaya mar labaad. Marka ciidanka madanigana waxaan leeyahay reer kastaa ciidan madani uu samaystay, ciidanka madaniga hala wada baabiyo ciidamada madaniga ah, laakiin Ciidan madaniyahoo dee jooga oon waxbana samaynin, dembina cid ka gelin, oo aan haba yaraatee cid layn oo dowlad ka hor imanin oo wax khilaafa samaynin, dee adeer idinka ayaaba kicinayaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan kula hadlayaa beesha Subeer Awal baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, xukuumaddan cusubi marka aynu kala saarno taageerayaashii iyo xukuumadda aynu kala saarno, xukuumaddan ilaa iyo hadda wax dhiba oo culays ah oo aan ilaa iyo hadda ka aragnin ma jirto, oo aan ahayn taageerayaashaa maanta doonaya inay haddana labada reer ay wixii beelayaan oo isku diraan oo kiciyaan Habar Awal, oo mar labaad iyagoo 7 sannadood cadhaysan oo cadhadoodii hoos u dhigay oo doonaya inay mucaaradnimadooda ku koobnaato uun wixii dhaliila ee aan doonaynin wax dhibaato ah oo qaranka waxyeelaya inay sameeyaan aan doonaynin. Waxaan leeyahay dhallinyarada Subeer Awal, waxaan leeyahay xukuumadda aynu eegno. Xukuumadda ilaa iyo hadda wax culaysa oo reer ahaan aynu ka haynaa ma jirto, hadday degaan tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday saamigeennii dowladda aynu ku lahayn tahayba, intiiba waxa weeye runtii waynu ka haysanaa. Markaa waxaan leeyahay idinka laftigiinu hoos u dhiga oo ciidan beeleedkan aynu dee la sheegaye, anigu runtii arrinkaa qayb kama ihin runtii, hase yeeshee kama soo hor jeedo inuu reerku ciidan beeleed yeesho, kama soo hor jeedo, laakiin maadaama aan colaadi ka jirin degaanadeennii oo aanay wax weerari ka jirin, waxa weeye taa laftigeeda in ay hoos u dhigtaan oo aynu ka dayno baabuurta ku qoran magaca SSB iyo laga daayo dee in caasimadda dee ay soo dhex marmaraan. Runtii arrinkaa waxaan leeyahay Habar Awal, waxaan leeyahay arrinkaasi balaayo maanta inama hayso intaynu gaari kusoo qorno magacaas aynu caasimadda ku dhex marmarno, inama hayso. Xukuumaddana kamaynaan arag, kamana hayno. Marka waxaan leeyahay deegaanada kale colaadaha ka jira oo dee bariga colaadaha ka jira oo waa ogtihi waxa ka jira. Marka halkan kalena dee xadkeena waa ka shisaysaa, inkastoo dadkeenna ay yihiin waxa weeye, laakiinse waxaan ku celinayaa xukuumaddu waxa ka qabato dembiilayaashan intay wada cafiday, baabuurta qurux badan leh ee qaaliga ana u wada iibisay saartay, boodhikaarkana u samaysay, ee kolba xaafadihii reer beesha Subeer Awal ay deganayd doonaya inay dhoolatus ku sameeyaan, oo xukuumaddii baanu haysanaa, waxaanu doonaanu samaynaynaa, shalaytana annagaa halkaa taa idin galo idin jabhadaynayay, maantana xaafadihiina dhexdiina baanu ka jabhadaynaynaa. Adeer meesha ma qabato, ka daaya, ha laga daayo oo xukuumaddu ha ka mamnuucdo raggaas in ay ku sameeyaan xaafadaha deegaanka Subeer Awal degan yahay, inay dhoolatus ku sameeyaan iyagoo baabuur cusuboo qaaliya wata, qoryana sita. Waa qalad weeyaan. Waan u digayaa xukuumadda, waxaa leeyahay arrinkaa xukuumaddu si deg dega waxa ugu qabato. Waxaan rajaynayaa inuu fariintaas madaxweynaha gaadho. Waxaan leeyahay madaxweyne, kuwii horena dadka kaaga eriyey ee kugu diray ee sawirka xun kaa bixiyey ee aanu moodaynay inaad kula socoto ayaa maantana doonaya inay beesha Subeer Awal kaa hor keenaan. Kuwii weeyaan raggaasi waxay doonayaan inay beesha iyo adiga iyo xukuumaddaada iska hor keenaan. Madaxweyne, arrinkaa ka foojignow baan ku leeyahay. Reerku waanu dejinnay, reerku waxa weeye kula shaqaynayaa, maadaama aad ilaa iyo hadda si wanaagsan wax u wado, diyaar baanu u nahay wax allaaliya wixii aad wanaagsan aad qabato inaanu iskaa garab taagno. Waxaanu diyaar u nahay wixii kale ee dhaliila aad dheeratana in aanu ka hadaloo sheegno, annagoon caytamaynin, annagoon hub qaadanaynin, annagoon buurgelaynin, annagoon dagaalamaynin ayaanu dhaliisha dowladdu leedahay si fiican uga hadli doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay raggii horena Habar Awal iyo Habar Yoonis u kala fogeeyey ayaa maantana doonaya inay xukuumaddaada iyo Habar Awal iska hor keenaan. Ka foojignow baan ku leeyahay madaxweyne, ka foojignow.
Cawilo Afhayeene, dadka qaar ayaa sheegaya in xildhibaan Khadar Guun oo baarlamaanka Somaliland ka tirsani oo arrintan ilaa shalay ka hadlay oo aada u buunbuuniyey in isaga lafturkiisu yahay ninka samaystay kooxahani aad eedeynaysid, oo gurigiisaba sida iyaga lafturkoogu ay sheegayeen ay joogaan dhalinyaro badan oo arrimahaasi ku jira oo lagu eedeynayo.
Maxaad ka leedahay arrintaasi?
Cabdu, su-aashaadaas ku saabsan xildhibaan Khadar Guun, waa tiimka Khadar Guun baa sameeyey, Khadar Guun baa samaystay, oo waa tiim uu Khadar Guun soo abaabulaya weeyaan. Ninkaasaa soo abaabulaya. Way ii sheegeen dhallinyaradu, waxay ii sheegeen meeshay ku shiraan iyo tallaabo kastay qaadayaan inay la socdaan bay ii sheegeen. Marka xildhibaanku isaga ayaa soo abaabulaya in ay arrintan, isagaa abaabulaya, isagaa ka dambeeya inay labada dhalinyaro isku dhacaan, isagaa ka dambeeya, isagaa mas-uulka ah. Isaga keligii maaha, iyo rag kale oo weliba xildhibaano ah ayaa ka dambeeya oo ay isku raas yihiin ayaa ka dambeeya. Marka yes, wuu jirtaa arrinkaasi, wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, wax kastaa ka hortag bay leeyihin, ka dabatag ma laha. Dhallinyaradaas 7dii sannadood hore waxaynu ognahay ku sameyneen, weliba raggaa ay isku haybta yihiin Khadar Guun ee gaarka ah ee beesha Ciidagale ka soo jeeda, ay mas-uulka ka ahaayeen kala fogeyntii labada beelood, ay iyagu mas-uulka gaarkaa kala ahaayeen. Layskuma jiro runtii, Garxajis iskuma jiro. Waxa weeye nimanka reerka fogeeyey, nimanka dadka isku diray, nimanka colaadda abuuray, nimanka buuraha dadka ku laayey, nimanka ciidanka laayey, waxa weeye waa magacaas reerkaas ayay ku kooban yihiin. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan kula talinayaa, waar ma tii oo kaley rabaan maantana inay ka dhex sameeyaan Hargeysa dhexdeeda oo ay dhallinyaradii kala qaybiyaan oo hub isugu dhiibaan. Dhallinyaradu nimankaa wax ka qabato, waxaan leeyahay xukuumaddu nimankaa wax ka qabato oo ha ka hor tagto. Kolba inta gaari lasoo hubeeyo loo siiyey abaalmarin loo siiyey, iyagoo dembiilayaala intay soo kaxaystaan xaafadihii Jigjiga Yar iyo Xeer Awr la soo dhexgelayaan, waa dhoolatus weeyaan, waa kaa xoog badni weeyaan. Marka waxa weye xukuumaddii baan haysanaa weeyaan, yaan dhallinyaradaas mar labaad la kicinin. Way cadhaysan yihiin dhallinyarada Subeer Awal, madaxaanu kaga taagannahay xukuumadda. Ilaa ay hadda wax dhibaato kama inaan arag. La shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, mucaaradnimadiinu xitaa hoos u dhiga. Waxyaalo badan baanu habeen iyo maalin walba kula hadlaynaa, laakiin ma aha in iyagii lasoo doonto oo kuwii 7da sannadood buuraha usoo fuulay, dadkoodii laayey, ciidankii laayey, kala qaybinayey, isku diray reerka, qabyaanadan iyo quranka inagu soo celiyey, ay maantana ay ugu faanaan xukuumaddii baanu haysanaa, waxaanu doonaanu samaynaynaa. Absolutely waa kicin weeyaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda arrinkaa ha ka hor tagtaan leeyahay. Waanu ka adagnay dhallinyaradeeda, anagu waanu kantarooli karnaa, wayna maqlaan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay xukuumaddu nimankaas wax ka qabato ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka kula soo xidhiidhay warbaahinta Xogta Qarsoon isagoo ku sugan waddanka ee UK, magaalada London. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cawil. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihin daawadayaal. Muuqaalkana intan ayuu ku eegyahay, waa inoo iyo barnaamijkan la mid ah.